Salaam calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Maxaa laga yidhi galabta Manchester United? Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League iyo Manchester City dagaalkooda baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Alonso Chelsea, Mourinho Real Madrid. Saxaabta, subscribe ka noo saara ku channelka su'aal kugu jiray, share tii laagta muska dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalinta berina insha Allah waxaan qiyaasayaa inay dhalan doonto ama ay tahay beri maalinta koowaad ee bisha Carafo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan maalmaha 10-kan dambe aan ka faa'iidaysano. Waxaan fiirinayay yani maalinta Carafo exactly ay ku beegan tahay 10-ka, yani maalmaha waa weliga iska soo soomi jir firi. Facebook waxaan ka raadinayay maalmaha Carafo iyo yaa faa'iidooyinka iyo markaa markasta waxaa iga hor imaada ileen markii waqtigii idaacadda ilaa iyo adiga waa maalmaha muhiimka waa asxaabta aan kala hadli jiray. 2018-dii 11-kii Agosto qoraal anigu aan soo dhigay nafteeda baan arkayba oo Facebook i tusay. Sanad kastaba saas baa usoo update garayn jiray. Hadda waxaa laga yaabaa isla qoraalkan ayaan kolba sii qaadi doonaa, still aan dhalinyarada la wadaagi doonaa. Maalinta beri waa isla qoraalkii baan akrinayaayo ka faa'iidaysi wacan saaxiibayaal. 10-ka hore bisha Dulxaj ama Carafo waa soon wata khayr siyaada ah. Weliba Nabiga sal ly slam waxa uu yiri ma jirto maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka khayr badan yahay 10-ka maalmood dhexdooda camalka la sameeyo. Yacni camal khayr ah oo Ilaahay loogu dhawaado sanadka dhan maalmihiisa, maalmaha 10-ka Dulxaj camalka lala yimaado ayaa ugu fadli badan. Weliba maalinta sagaalaadka waa sii muhiim oo waa soon hal maalin oo lagugu dhaafayo dembiga 2 sano, midka sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Markaas baan asxaabta hoos waxaan ugu soo qori jiray, anigu caawa ayaan la bilaabaya maalmaha khayrka. Sidaas daraaddeed beri tahay runtii waxaan rajeynaya inaan iskala qabsado yaa. Marka insha Allah adinu ka faa'iidayso adkaaraad, waxyaaba khayr inaad samayso, xuska Ilaahay inaad badiso. Haddaad soomi karto maalmahan ilaa ay sagaalaadka laga gaari, sagaalaadka kusii dari karto, waa fadli fiican. Marka anigoo kale waxa weeyaan waa iska soomi jiray weligeyba ilaa waqtiga aan soo dhigaya 2008-dii iyo waqtigii kasii horeeyey. Haddii Facebook dib looga raadiyo laga helayo yaa waa iska soo dhigi, waa soo dhigi jiray runtii, waana soomi jiray. Yahay cayaaraha habeenka waxaa koley Ingiriiska maanta Manchester United ayaa goor hore soo galaysa 2da duhurnimo iyo barka. Sidoo kale waxa weeyaan halka ciyaar baa ugu weyn dhankan Spain, labada Madrid iyo Barcelona waa ay cayaarayaan. Real waxay soo geli doontaa saacaddu markay tahay labada 8da fiidnimo caawa, 2 saac habeenimo. Barcelona waxay soo geli doontaa 10ka habeenimo iyo rubi. Talyaaniga waa la ciyaarayaa. Milan 7 saac duhurnimo maanta yaa Genoa la ciyaaraysaa. Booskii Champions League weli daba ordayaan yaa shaqa maral Inter koob ku qaadina afarta galan bay ciyaari doonaan. Halka sidoo kale Juventusna ay ciyaari doonto isla 1da duhurnimo. Talyaani goor haba la ciyaaraya maanta. Marka taasu waa taa. Koley ciyaarahaas dhan waxaad ka daawan kartaa appka Somali Fantasy. Lasoo deg, iska diiwaan geli si aad isbuuc walbo, jimco walbaba abaalmarin aad ugu guuleysta runtii. Ya waxaan idhahdaa dhalinyarada wuxuuda qajaxa iga gelina. Sidaas daraaddeed xataa waa laysoo diraa screenshotka qof walba oo lacagta loo diray. Idaacadaha iyo berigii iyo social media intaas baan kasoo shaqey jiray, weligay maan arkin abaalmarino intaa lacag lagu bixinayo, weligay maan soo arkin ee haddana si joogto ah oo aan laqdaba waxaaga lagaa gelinayn markaad guulaysto, weligay maan soo arkin. Marka waxaan ihahdaa haddaba dhalinyaradu intaan isbuucan aad iga daalinayseene oo aad saadaal waxaad tirahdeene waxooda yaan la sii wayn. Sidaas daraaddeed baan habeenka Khamiista sii dhammaanaysa laysoo dira guulaystayaasha si jimcahan halkan ugu sheego. Anigoon arkinna dadkii wax loo diray ma sheego. Marka la soo deg appka Somali Fantasy Play Storeka iyo App Storeka, rukumo si aad mataqaanaa awood ugu yeelato saadaalaha ciyaaraha. Waayahay, Manchester United iyo Forest ciyaarteeda. Man United iyo Forest waxa weeyaan maanta waa ciyaarta ugu soo horeysa runtii maahan, laakiin Man United way dhibaan. Man United waxa weeyaan wax guul kamaanu gaarin afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay la ciyaareen Nottingham Forest. Ya dhinaca kalena United hal ciyaar ayay dhacday in final league homekooda, yani maalinta finalka gurigooda ay ku ciyaarayaan kulkooda ugu dambeeya, in Man United ay badi weysa hal mar bay dhacday 18kii season ugu dambeysay. 13 way badiyeen, afarna bareejo bay galeen. Marka United maalinta ugu dambeysa maanta kale gurigooda guulay kusoo xiran Carrick, iyadoo ay qarka saacadaha soo aadan u saaran in lagu dhawaaqa si rasmi macalinka Man United, si toos uu taageerayaasha ugu dabaaldego yiraahdo macalinkiina xagga dambe waa kan, maadaama homeka lagu ciyaari doono. Yaa xitaa Casemiro kooxda waa macsalaameyn doona maanta. Ciyaaryahanada baxay dhan kooxda way macsalaameynayaan maadaama homeka kulanka lagu ciyaarayo uu yahay ugu dambeeya. Tababaraha xataa wuxuu ka hadlayay Elliot Anderson oo ay raadinayaan. Wuxuu sheegay ninkaas inuu ciyaaryahan muhiim yahay.
Waa ninka ay rabaan inay ku bedeshaan ninka la yiraahdo Casemiro. Wuu ka hadlay tababaraha. Marka waxa weeyaan United marka maanta oo kale gurigooda guul bay kusoo xiri jireenoo taasu waa taa. Dhinac kale United 0-0 bay la gashay Sunderland. Yani kulankaas wuxuu ahaa 23 ciyaarood oo isku xiga Man United ay gool dhalinaysay ayaa laga soo afjaray maalin dhaweed ciyaartii ay la ciyaarayeen Sunderland. Laakiin maanu dhicin Man United in ciyaar isku xiga gool la'aan ay ahaadaan tan iyo May 2025. Midda kale, Forest Gibbs White laacibkeeda waa nin Man United aad uga helaa. Shan gool buu ka dhaliyay shantii ciyaar rasoo Premier League, saddexna wuu ka dhaliyey, labana wuu ku caawiyey. Yani shan gool buu ku lug leeyahay ciyaaruhu ka hor imaanayo. Fernandes 124 chance buu abuuray Premier League seasonkan. Wuxuu noqonayaa ciyaartoogii afraad taariikhda Premier League season chance ugu badan abuura tan iyo 2003-4-tii. Mesut Ozil ayaa 2054-tii wuxuu sameeyey 146 chance fursad ah. De Bruyne 2029-kii 186 fursadood. Frank Lampard 2089-kii 134 fursadood. Ninkan waa nin kale, waana ninka hal caawin u jira inuu bareejiyo rikoorkii Thierry Henry iyo De Bruyne. Sesko waa ninka ugu goolash badan Man United Premier League seasonkan, 11 gool buu haystaa. Waliba saxiixda kale Cunha iyo Mbeumona waxay haystaa min sagaal gool keliya. Waxay dhacday in team saddexda ciyaaryahan season ku cusub min 10 gool ay gaaraan seasonkooda ugu horeeya kooxdooda. Waxaa ugu dambeysay Arsenal 2023-dii, Olivier Giroud, Lucas Podolski iyo Santi Cazorla oo mid kastaaba sikaas isku cusbaa kooxdu 10 gool uu gaaray. Marka Cunha iyo Mbeumo hadday gool gool ku daraan, marka lagu sii daro Sesko 11 gool sii maraya, hadda kuwii ugu halista badnaa bay noqonayaano. Intaasna waa inta. Dorgu waa maalintuu ku baashaalay Manchester United markuu ay garaacaysay Arsenal, goolku ka dhalinay maalinta goolka ciyaarta kaba ahayd. Laakiin Manchester maalintaasaan soo arkay inay walaayad tahay burhanteeda waxba laga qaban karayn. Goolkuu dhaliyey uu ka dhaliyay Arsenal Emers waxaa loo doortay goolka seasonka ugu fiicnaa ee Manchester United baa ayaa u dooratay ciyaartoygooda, yani abaalmarinta Man United ay bixiso weeyaan, goolka seasonka loo doortay Red Devil. Taasna waa taa. Arsenal nasiib uma yeelan doonto in ay koobka lagu siiyo gurigooda hadday ku guuleysanayaan Premier League. Habeen dambe ay gurigooda ku ciyaari doonaan kulan xataa tikidhada la dhamaystay. Reer Arsenal midna waxay rabaan in kooxda ay bushgareeyaan Burnley ciyaarteeda oo ay garaacaan. Laakiin kulanka ugu dambeeya Crystal Palace buuca dambe horyaalka in lagu siiyo ay rajeynayaan haddii ay ku guuleystaan. Ninka la yiraahdo Eze waxa weeyaan koobka waxaa lagu siin doonaa garoonka kooxdiisii hore ee Crystal Palace ee Selhurst baa lagu siin doonaa. Ya marka Eze in Premier League lagu siiyo garoonka Crystal Palace oo ah garoonku magaciisa kusoo qaaday, kusoo caanbaxay, weliba taageerayaasha weli isaga jecel Eze, si cadaalad buu kusoo gabageynayaa. Ya waraa Arsenal dad bitila soo galay, Gyökeres iyo Eze iyo dad bitila soo galay, waraa waa ka horyaalkiiba sanadkan ku dhow inay ku guuleystaan. Marka Eze still waxba dhib kuma hayso, isagoo still garoonkii kusoo baxay unbaa koobka lagu sii karaa, waa haddii Arsenal ay Burnley garaacdo weeyaan isbuucan, si isbuuca dambe ay u gaarto in halkaas koobka loogu siiya. Labada ciyaarba ugu yaraan ay badiyaan. Ima haddii Fardis toddobaadkan dhacana, waatu halba Guardiola dhahay Fardis waa diidan yahay, yaa cid khamri cabri karta malaha yiri, macnaha isku diyaariya kulanka ilmaha khataatada Bournemouth. Marka haddii City toddobaadkan ay badin weyso, Arsenal badiso, Arsenal Champions ay noqonayaan. Hadday wada badiyaan labadooda Arsenal iyo Man City-na, isbuuca dambe bahashu u dhacaysaa. Wato Pep Guardiola ciyaaryahanadii kooxuhu dhan, yani horta caadi caadi bay u tahay isaga inuu ciyaaryahanada la hadlo, koox walba uu la ciyaaraba, shuquleyskaas waa lagu yaqaanaa isaga. Laakiin maalin dhowd ciyaartoyga Crystal Palace warbaahintu waxay lahayn ugu yaraan wuxuu ka bariyaa inuu leeyahay warnimayo hawsha ii qabta, ya hawsha ii qabta kulanka ugu dambeeya waa idin aaminsanahay inuu lahaa markii ciyaartiisa uu ka badiyey. Laakiin City horyaalkan iyaga iska deeyey, sababtoo ah marka la eego sawirka kan waxaad arkaysaan positionka markay guusha joogto maalayacni ciyaar ciyaar intii hayaan baa ciyaartii natiijada ay haysteen laga daba imaanaya, dhibco luminayaan. Fiiri Arsenal seasonka markay hogaanka ciyaarta ay hayso sagaal dhibcood bis ay lumisay, laakiin Man City 17 dhibcood bay lumisay. Ma noqon karto Champions haddii City horyaalkan laga qaado naftaada la eed. Ya City laba dhinac buu ku liidataa, dhinacan way ku liidataa oo ah iyagoo hogaanka haya ciyaarta ay dhibco luminayaan. Marka hogaanka haysa ciyaarta waxaa la rabaa goolkana u raadsid, aadana ciyaarta aad dishid. Markay gool leeyihin ciyaarta ma dili karaan. Waa sababta 17 dhibcood seasonkan u lumiyaan iyagoo hogaanka ciyaarta hayo gool haysta, halka Arsenal kaliya sagaal dhibcood ay lumiyeen marka hogaanka haystaan ay gool leeyihiin. Meeshaa lagu kala tegay. Meesha kale lagu kala tegay waxay tahay marka qaybta koowaad aad gool leedahay, ya qaybta labaad dhibcaha lumiya haddana City badan. Ya marka waa sababta aadan ugu guuleysan karin Premier League haddiiba intaan ciyaaroodba dhibcaad lumisay adoo hogaan haya ciyaarta aad dili weysay. Marka taas baan City nafteeda ku eedi doontaa. Pep Guardiola kolley qof walba oo kamid a waxaa tan u muuqataa inuu macsalaamaynayo Manchester City.
Shalay waxaad arkay koobkiisii 20aad Man City markuu ku guuleystay in shaqaalihiis oo dhan mid walba uu koobka uu kula dabaaldegayo, sawir uu la gelayay. Warbaahinta ayaa markiiba ciyaarta ku tuuray. Waxaa la Pep Guardiola, miyaad soconaysaa? Mid kamid ah wariyihii meesha joog gabadha ahayd ayaa waxay weydiisay, yaa TN Sport la hadlayay ayaa waxaa la weydiiyey oo gabadha Laura ay weydiisay arrimaha ku aadan inuu Man City ka tegayo dhowaan oo siisa kasoo aadama tababar u noqonayn. Pep Guardiola wuxuu ku gaabsaday, "Habeenka ha ku wacnaado gabaray, bye bye." Waana isagoo qoslo ka baxay. Maalin sidaa loo weydiiyey, waan anu shan sana kula jira, hore uu ka orday. Marka ninkan waxay u muuqataa ninkan nin socda baryahan orod iyo jawaab deg deg iyo ka bixi laayahay. Marka Pep Guardiola ma dhihin waan joogaya mana joogayo, la gabadhii wuxuu ugu jawaabay habeenka kugu wacnaado. Wuu diiday inuu ka jawaabo, inuu yiraahdo Man City waan joogaya ima joogayo, laakiin waxaan ku ogahay banooniga tababar raba inuu joogo wuxuu dhihi lahaa anigu shak kama taagna waan joogaya. Laga yaabo Pep Guardiola inuu diidayo seasonka intuusan dhammaan inuu hadlo, ciyaartoygii saameyn ku yeesho kulankan ay ciyaarayaan Bournemouth iyo kulanka ay la ciyaari doonaan Aston Villa isbuuca dambe. Marka laakiin ninkan nin lagu laban yahay weeyaan, waa arki doonaa meeshuu ku dambeeyo kolley. Laakiin ninkan tababaro guuleysta waa noociisa oo kale lama arki doono. Reer Premier League, ninkan waa idin xasuuqay, waa idin baabi'iyey, waa idin gumaystay, cidna wax ma ka dhigi karta ninkan. Tababarnimadiis markay shaki geli jireen waan la yaabi jiray ninkan. Ninkan haweenka waa laga yaabaa inaan marka qaar aniga iskaga tuurtuurto. Waxaan ugu tuurtuurnaa waxay tahay banooniga iska sidaas ah. Mar kooxda laga baday ma ammaanaysid, waxaa leedahay maradaa ka dhacday, ilaan waaba habkan u shaqayno oo maalin kastaba ciyaarahan usoo gudbiyo. Markuu badina qofka inaan raado waar ninkaas waa wax kale. Hadda wuu badiyey shalay ilaa hadda ammaan la iga socto mujeedaa. Dib waxaan usoo xasuusanaya ninkan wuxuu banooni ka soo qabsaday. Laakiin maalinta laga badiy aan ku ammaanaya waxaan ku leeyahay ninka maradaa ka dhacsan kan ninkan nin dhargay u muuqda, guul u baahnay, tababaro guul raba raad keensada aan idin leeyahay aniga. Laakiin marka Rumey ay tagto, Ronaldo haddii laga badiyo waxaan leeyahay xalay oo kale odag waxa weeyaan inkaara ku dhacday. Laakiin dhabay hadday tagto, Cristiano Ronaldo inaanu nin la gaari kara ahayn ku sheegaya. Messi hadday marada ka dhacdaan, marada ka dhacdaan ku leeyahay, laakiin dhabta markay tagto inaan Messi la gaari karin baan kuu sheegaya. Pepna waa sidaas. Waa laga yaabaa aan tuurtuuriyeeyo odaga ma marka qaar oo laga badiyo ama shaxda ku ciyaaro, laakiin markay dhabay tagto Pep Guardiola waaweynka waa waraa ninkan 16 sano bis uu tababaro yahay, afartii kooba koobaa la xariistay. Waa tababaraha labaad ugu koobka badan kamaldaariga. Waa Ferry Ferguson, 39 sano isagoo tababara ah, 49 koob u haystaa. Pep Guardiola kolba ilama aha inuu hadda ciyaaraha Man City ka tago, inkastoo Guardiola isleeyahay waraa waa la isku yimaaday. Ha, waa la isku yimaaday. Wuxuu isleeyahay Pep Guardiola meesha meeshii ma ahan kooxii hadda isii dhisay. War Arsenal oo zero ahaan jirtay waxay taagan tahay koob Champions League final u joogaa, horyaalan qaadir baa taagan. Marka arlada waa halaawday. Marka laakiin macnaha ba wuxuu isleeyahay war meeshan Premier League waa darsaday, meeshan ka dhumo isleeyahay kolba. Laakiin daacaddii marka la eego Pep Guardiola si uu Ferguson u gaaro oo uu 50 oo 49 meesha Ferguson ka haysto u dhaafo, 50 u gaaro oo uu noqdo tababaraha ugu koobka badan, waa inuu koox sida Man City oo kale uu joogo ku guuleysan karo. Inkastoo hadda ay u muuqato in laisku yimaaday. Wallahi runta markaan ka hadlo waa sidaas, Premier League waa laisku yimaaday, lama joogo waqtigii City keligeed iska maamulaysa, lama joogo. Premier League asaa loo dhex gashan doonaa, mar Liverpool aa dhex gashanay, mar Arsenal dhex gashanayso, United waa soo caafimaad rabtaa, Chelsea Alonso yimaaday. Sidii horta ma dhici doonto, waqti waa isbedela. Adiga meeshii laha taagnaaniya, meeshii laha joogin adiga adoo dhays anigu wataan ku dhahda maalin waxaa leedeen macnaha Man City waaye waa la yaqaanaa, dadka dhan waa dardartaa, kadib horyaalkii qaadaa. Waxaan idhi war meeshii laha taagnaanina, warbana waa isbedelaa. Adiga sanadkii hore dad ku moodi ood ku moodi ood ku moodi, maalin kasta kuma moodaysid, waxba isbedelayaan. Laakiin Pep si uu rikoorkaas u gaaro waa inuu koox weyn oo sida City oo kale u joogaa. Xaaladda baa iska darnaatee. Marka 16 sano afartii koob lagu haystaa, 49, 39 sano ayuu 49 koob ku haystaa Ferguson. Waa ka Spain, Sevilla iyo Real Madrid baa habeenka ciyaari doona. Mbappe waa dib ugu soo laaban doona, inkastoo tababaru isku kacsan yihiin. Wuxuu rabaa gool intuu sii riixo 24 gool, ninka ugu goolasho badan seasonkan Madrid, inkastoo calaacalayaan ugu waa kooxda rigooraha ugu badan loo dhigay horyaalkan, 14 penalty ayaa loo dhigay. Kooxda waa koox dagaal bay noqotay, ciyaaryahanna isdagaalay, macallimiinkii ciyaartoyga isdagaalay. Mbappe iyo Arbeloa ugu dambeeyey oo Mbappe yiri ninkan aniga wuxuu yiri weeryahanka afraad baa tahay kooxda, dooqiga afraad baa tahay weerar. Marka xataa Sacuudi waxaa la arkayay Alvaro Carreras bay inta isku dhaceen tababaraha uu Arbeloa wuxuu ka xanaaqay, yacni Carreras uu ka xanaaqay in keedka lagu hayo yuu Arbeloa markaas wuxuu ku yiri macnaha yacni ninyo haddaad rabto macnaha inaad booskeyga maamusho, soco laysinka tababarnimaha soo qaada, yacni tababaraha soo qaada, yacni aniga meesha mas-uulka ah, cidda ciyaaraysa ciddaan ciyaarin camal ya. Marka Carreras wuxuu ka xanaaqay keedka lagu hayo, macalinku la muran, waxaa la reeyay meeshana tababar ka noqota rabtaa, soco baxe, laysinka tababaraha soo qaada camal. Marka meeshan waa meel laisku haysto. Laakiin saca ugu dambeeyey Mourinho ayaa saca ugu markuu ciyaartiisii ugu dambeysay unbeaten uu ku dhamaystay horyaalka Portugal wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu sheegay mustaqbalkiisa in la go'aansan doono isbuucan. Xataa wuu kasii yara gaabsaday xitaa In si kastaba uu dhaho Madrid baan tababar u noqonaya, inkastoo ay caddahay inuu Madrid tababar u noqonayo, wuu ka gaabsaday. Laakiin xalay wuu soo gabagabeeyey horyaalka, wuxuu kusoo gabagabeeyey isagoo saddexaad kooxda ay ku dhamaysteen, unbeaten uu ahaa, yani isagoo mar laga badisay horyaalka, 23 ay badiyeen, 11 bareejo galeen, marna lagama badin tiimkiisa. Marka Jose wuxuu ku dhamaystay unbeaten, aan horyaal lagu qaadin, Champions League lagu helin, saddexaad ku dhamaysteen, inkastoo ay tartanka qaybaha kale Yurub ay soo aadayaan. Marka Mourinho saddexdiisa Madrid uu joogay 102 dhibcood, macnaha mar 92 dhibcood, mar 92 dhibcood buu kaystay, mar 100 dhibcood uu keenay, marna 85 dhibcood ayuu keenay, markaas oo ay kala dhalinayeen 102, 121 gool, 103 gool. Laakiin hadda fiiri Madrid inay zero tahay. Sanadii ugu dambeeyey 95 dhibcood, 84 dhibcood, 80 dhibcood ay keenayeen saddexdii sana ugu dambeeyey, ay goolashu dhalinayeen xataa 87, 78, 72. Waqtiyadii Mourinho ayaa ka gool badnaa xataa waqtigan Mourinho dad baa yiraahdaan bas la waayaan difaacu gala ay yiraahdaan ayaaba ka fiican goolal ahaan. Madrid waqtigii saddexdii sana ugu dambeeyey xataa marna maysan soo gaarin 90 gool seasonka horyaalka, laakiin Mourinho waqtigiisii 103, 121, 102 gool ayay kooxdu dhalinaysay. Marka Jose waxaa la filayaa isbuuca inuu noqdo macalinka Madrid. Waa ka dhinaca kale habeenka sidoo kale waxaa ciyaaraya Barcelona saacaddu markay tahay 10-ka caawa ba Betis bay la ciyaari doonaan. Betis iyagu booskeedu waxaa xaqiijisay maalin 21 sano kadib Champions League kusoo laabteen. Barcelona inkastoo lasoo afjaray 55 ciyaarood oo ay gool xir u dhalinayeen, weliba 18 ciyaar bay sikan homekooda ku badiyeen tan iyo markii Messi uu habeenkii garoonkaas uu soo galay si qarsoodiya. Ilaa hadda Barcelona waxaa leeyahay garoonka wuxuu kaga tegay meesha lama yaqaano, Messi lagama yaqaano, loogama badiyo kooxda. Guuldaradii maalin waxay soo afjartay Barcelona 11 xiriir ah oo ay mataqaanaa La Liga ay guuleysanayeen. Lewandowski saacad ugu dambeeyay ku dhawaaqay isagoo kooxda la qaaday waqtigiisa ugu yaraa toddoba koob la qaaday ayuu kooxda ka baxaya, saddex La Liga ay tahay. Wallahi horta Lewandowski laguma jisaari karo. Ilmaha markuu imaanaya saas ka soo qaaday ba iska way yaryaraayeen, isaga uu dhex muuqday, wuu la talin buu siiyey, yar iyagoo yar yar ayuu u yimaaday kooxda. Xataa Barcelona wax kugu socon karo daawan karta manu ahayn. Feeri saddex La Liga buu la qaaday kooxda iyo koob kaloo la qaaday. Maanta niman waaweyn iyagoo ah ayuu kaga tegaya kooxda. Wuu soo garab istaagay daacadiyo taa waa taa. Cristiano waa kaa 12-kii May horyaalka isagoo qarka u saaran, second ay u dhiman tahay ayaa dabaaldigii looga ciyaaray. Xalayna koobkii ayaa laga qaaday, ilmo Japan ayaa ka qaaday. Xataa Ronaldo waxa weeyaan dabeecadda ka luntay xalay, xataa abaalmarintiisii waa ka tegay, waa qaadan waayey. Ceeb bayna ahayd baa dad badan leeyihiin Ronaldo marka abal biladaha la dhiibayo xataa mana joogin, waa ka garoonka ka tegay. Ruuxuu yiri naga tag biladiina beele ya waxa waaye legendkiina waa kaas, isaga dabeecad lama hayo ya, dabeecada mararka qaar ka lumaysa ya, biladii xataa waa ka tegay. Marka Joao Felix waxay ku qaadatay macalinkii inay ugu yaraan iyaga ay abaalmarinta qaataan. Odagu wuxuu leeyahay aniga inkaarta maxaa i daba dhiga camal. Qofka mugta hadduu balaayo le saadsado, balaayo le ku dhacaysa mugta hadduu iska soo jaro, war aniga saale maxaa waa, saale maxaa waa hadduu dhaho bareer waa horyaalkaas le laga xadin le ya. Habeenka meel lagu wado waa kaas, saddex shoot nimankii sameeyaa ka badiyey, ayagoo 17 shoot sameyna waa laga badiyey. Banooni saas waa habeena lagu soo maaga, waa sababteed ilaa habeena mugdi noqonaa banooniga oo wax kasta samaysa aadan badin karin. Habeenkaas inaad barataana la rabaa. Ninkii 17 shoot sameeyey aa laga badiyey, ninkii saddex shoot sameeyey aa badiyey. Naclabuga maqaar iska jir. 2021-kii yacni keliya Messi saddex koob bisuu ka sareeyay Cristiano Ronaldo ya, laakiin iminku jawaan koob buu ka sareeyaa. Fiiri tan iyo 2021 markaad fiiriso, Messi 10 koob ayuu 11 koob ayuu ku guuleystay, Ronaldo laba koob buu ku guuleystay tan iyo 2021. Ronaldo micnaha uu ku abaarsaday kooxda Nasr, inkastoo hadda horyaal weyn u socdo inuu ku guuleystay isbuuca dambe, laakiin ogow 2021 saddex koob bisa u dhexaysay labadan. Maantana jawaana 11 koob. Marka waqtigaas kadib Messi 11 koob ku guuleystay, kana laba ku guuleystayo. Marka taas waa taa. Dhinaca kalena waxa weeyaan Maxamed Salah ayaa saa ugu dambeeyay waraawow ku kacay, wuxuu cambaareeyay guuldaradii Liverpool afarta ku dhacday. Inkastoo kooxda ka baxayo, haddana waa legend kooxda. Wuxuu leeyahay Liverpool saa inay iska bedeshay u baahan tahay, uu leeyahay runtii waa inay la kusoo laabataa wule kubadeedii attacking footballka, styleka weerarka Jurgen Klopp inay kusoo laabato uu leeyahay. Yani warkan wuxuu u muuqda inuu ku diganayo Slot, uu leeyahay ninkan Benoni xumo ayuu noo keenay. War waxaan ahayn buri koox dab ah oo weerar badan. Waa taan idin dhihi jiray, war Liverpool daqiiqada koowaad ay waxay dhigi jireen daqiiqada 90aad ama Liverpool ma arko. Liverpool markaad fiiriso waa kooxdan ugu jeclaabay waqtiga Klopp banoonigeeda. Waxaan la yaabay banooni raganimo leh oo serious ah oo deg deg ah lagu weerara, dheedheel iyo maalayac dhan may qaana. Marka Maxamed Salah wuxuu leeyahay aawa banoonigaas stylekii weerareed ee Klopp in lasoo baxnaa wur macnaha macalinkan wana aruuriyo le, waan kooxda waa jajuubay yuu leeyahay. Runtii Liverpool sikan 12 ciyaar ayaa laga badiyey. Marka kooxdaas Klopp ani koox u dhigma aan ma jirin, inkastoo aan idin leeyahay niyow eer walba wuu dhamaadaa.
Liverpool ereydii wuu dhamaaday ee Klopp. Pep Guardiola ereygiisii hadda ayuu dhammaad joogaa. Chelsea, Man United hadda is dib usoo dhis ay marayaan. Waa sababtaan idin leeyahay Arsenal waxay hadda soo marayaan meeshay soo marayeen City iyo nimanka la yidhaahdo Liverpool bay soo marayaan. Ama yacni qofku waxa ama diida ama yeesha, nimankan lama mid ahan nimankan ciyaaryahanada maalin kasta ka baxayaan ee dadka dhan ka duquubayaan, lama mid aha. Nimankan waa niman is helay, waa muddan isla joogi doona. Dadka meesha rafaad iyo soo dhisid ku jiraan, macal City iyo Liverpool ay ku jiraan, nimankan kuma jiraan. Already way isku toosan yihiin, xabad xabad yaraa lagu soo daraa bis. Marka taas inaad aqbashaa la rabaa. Nimankan aniga nimankan ku dhahay horyaalkan waa qaadayin ilaa imaantan aan ku dhahayo waa haddana waan ku leeyahay nimankan waa nimanka Premier League-an u behelhaysnaan doono, u dambayn doono, waa hadday ka faa'iidaysan doonaan niman keli isku aadanaan doono weeyaan nimankan. Ya waraa kooxda Liverpool maxaad fiiri, maxaa waxaan dhankeena mataqaanaa? Waraa Arnold iyo inta Robertson ku haysan jirnay, Robertson ya sasa lagu weeraraa ma jiraan. Aan ku yiri laba nin oo difaac ka caawin badan labadaas maba jirinba. Difaacada waa dhisnaayeen, dhexda weerarka Diasow oh ya Manow ay ay war yaa marka Maxamed ugu weeraray macalinka wuxuu leeyahay waxaan arkay, uu leeyahay, koox iyadoo kasoo baxday shaki badan kuna noqotay koox guuleysta. Liverpool wuxuu leeyahay saansi ka darnay soo ahaan jirtay iyadoo laga shakinaya, kadib waxay noqotay koox guuleystay. Sax, Champions ku guuleysteen, horyaale ku guuleysteen, laakiin kadib wuxuu si adag u weeraray macalinka. Wuxuu yiri inaan mar kale sidaan u burburno aad ayay xanuujisay baawir inaan arko Liverpool oo kusoo laabatay kooxdii weerarka badneed ee laga baqi jiray. Waa runtiis, anigu saasaan ka dambeeyaa, taas waa ta. Marka wuxuu leeyahay taageerayaashiina wax ka badan intaan bay u qalmaan ya. Marka taasu waa ta. Ogowna 5 sano ka hor Alisson Becker ayaa daqiiqadii 90aad. Hadda Liverpool weli booska Champions League ma xaqiijisan. Waxay u baahan tahay Liverpool booskeeda inay xaqiijistaan ay u baahan tahay. 90 daqiiqo Alisson ba 5 sano ka hor intuu soo baxay madax gool ku dhaliyey ya, maalinta ugu dambeysay sanadka ay ku xaqiijisteen ya, oo madax uu gool ku dhaliyey. Runtii waa taqaanaa marka Liverpool ay sidaas sameeyeen, kadibna Champions League ku guuleysteen. Hadda kolba hadday sameeyaan malaa Liverpool Champions League bay usoo socotaa. Ogow waxaanu markaas ku noqday goolhayi lixaad oo Premier League gool ka dhalanaya buu noqday Alisson Becker. Marka taas waa taa. Maanta waa maalintii ninka la yiraahdo Xabi Alonso. Aan iska sii fiiriyo maalintiisii weeyaan, maalintiisii weeyaan Alonso. Maanta warar waaweyn waxaa maqli doontaan Alonso oo noqonaya Chelsea, waxaa maqli kartaa Carrick oo noqonaya United, waxaa maqli kartaa arrimaha Mourinho oo xagga noqonaya Madrid. Intaa waad maqli kartaa. Marka arrinta Alonso waaba degdeg ba ayaga. Heshiiskiisa waa la gaaray, heshiis 5 sano, 4 sano qalin ku duugayaa. Maanta lagu dhawaaqaya arrintiisa, waa isku soo dhamaatay ninka. Waaba kaayo intaan waa markaan ka shakinayo, madaxanba ka dareemayay ninkan warkiisa saakin uu yahay. Waaba ka hadda lagu dhawaaqay Xabi Alonso waa rasmi oo bogga Chelsea waa lasoo dhigay, waa isku dhamaatay. Ninka hayo waa tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Shaqadiisa wuxuu bilaabi doonaa 1da July 2026 uu bilaabi doonaa, yani heshiis 4 sano qalin ku duugay. Intaan dhiman ninkan usbuurkana kooxda sii wadi doona. Ninkan July 1 bilaabaya. Julydii hore Madrid loo dhibay, iminkana waxaa loo dhibay Chelsea. Marka wala horta Xavi waaweynka waa marka waa rasmi Alonso Chelsea marka ilaa 2030-ka. Marka ninkan markaad fiiriso sanadii ugu dambeeyey oo isagu tababare yahay kaliya Ancelotti waxaa ka khatarsanaa Luis Enrique dhibcaha la helo per game. Ambaliyaan leeyahay, nabadgelyo.